Waxaa la hirgeliyey hagayaasha ilaalinta qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha, nidaamka iswada ee dallacsiinta shaqaalaha, nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda ee HRMS iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha dowladda. Waxaana la curiyey lana dhaqangeliyey xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcama. Waxaa la hirgeliyey nidaamka e-shilling si loo fududeeyo bixinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda. In ka badan 8381 shaqaale dowladeeda ayaa kor loo qaaday xirfadooda shaqo iyo aqoontooda, iyagoo la siiyey waxbarasho heerkeedu yahay diblooma ilaa digrii jaamacadeed.
Waxaa maamul daadejin lagu sameeyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka 8 degmo doorasho oo dowladahooda hoose hadda ay maamulaan 70% miisaaniyadda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la gaadhsiiyey 78 degmo oo darajadoodu dhii tahay kabka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose si loo dardargeliyo horumarka degmooyinka.
Waxaana tababaro loo sameeyey dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee lasoo doortay 31-kii Mey 2021, iyadoo la baray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerarka kale ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose. Waxaa guud ahaan la diiwaan geliyey hantida maguurtada ee dowladda dhexe leedahay, waxaana la dhaqangeliyey habka caymiska gaadiidka oo markii u horreysay ka hirgalay Somaliland. Waxaana la dhisay xarunta hubinta tayada badeecadaha Berbera oo lagu qalabeeyey shaybaadh casri ah. Waxaana la bilaabay bixinta sumadda tayada qaranka si loo hubiyo heerka tayada badeecadaha ee ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha dalku.
Haatanna waxaynu eegaynaa adkeynta dimuqraadiyadda.
Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku dadaalay in lasii xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye guulihii laga gaadhay adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka mid a:
Waxaa markii ugu horeysay taariikhda doorashooyinka Somaliland hal maalin ah la wada qabtay laba doorasho oo isku sidkanaa, oo ahaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoomay 31-kii May 2021. Kharashka ku baxay doorashooyinka isku sidkanaa in ka badan 75% oo u dhigmata lacag ka badan 16 milyan oo dollar waxaa bixisay xukuumadda Somaliland, halka markii hore dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto 75% ay bixin jirtay beesha caalamku.
Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. Shan adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaan ku gaarnay guusha aynu gaarnay.
Iyadoo la fulinayo haddaba xeer nambar 14/2011 oo dhigaya in 10kii sannadoodba hal mar la qabto doorashada urur asxaab siyaasadeedka, ayaa waxay xukuumaddu bishii Juun 2022-kii ku dhawaaqday furista ururada siyaasadda dalka.
Tallaabadii furista ururada siyaasaddu waxay sii ballaadhisay saxada siyaasadda dalka, waxaana ay dad badan oo han siyaasadeed lahaa qeyb ka noqdeen furashadii ururada cusub.
Diiwaangelinta ururadii cusbaa iyo tartankii lagu kala reebay oo hawshoodu socotay muddo ka badan 5 bilood waxaa dhammaan dhaqaalihii ku baxay bixisay xukuumadda Somaliland. Mar kale xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay u diyaargarowday qabashada iyo inay bixisay inta ugu badan kharashka doorashooyinka laysa saaray ee madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda 13-ka Noofembar 2024. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa guul u ah in nidaamka doorashooyinka uu ka dhigay mid reer Somaliland leeyihiin dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, maadaama inta ugu badan kharashka doorashooyinka laga bixinayo miisaaniyadda qaranka oo aan loo baryo tegaynin xilli ay jiraan duruufo dhaqaale oo adag.
Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysaa oo waqtina ay ku faanaysaa mashruucii sanadkan inoogu weynaa oo ahaa doorashadaysa saaran oo ay dowladdu bixisay by Julyba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10-ka milyan ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen.
Haatanna waxaynu eegaynaa qodobka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
In ka badan 3 milyan oo geed ayaa la beeray muddada, kuwaasoo loo qaybiyey Deegaanka si loo badbaadiyo loona qoray. 14 seere daaqsimeed ayaa lagu soo celiyey gacanta dowladda lana xayndaabay, halka 52 kalena la diiwaan geliyey. 25% ayaa hoos loo dhigay jarista dhirka laga shido dhuxusha.
25,000 oo gargarayaasha beekhaamiya dhuxusha ayaa loo qeybiyey bulshada. 862 xayawaanada duurjoogta kala duwan ah ayaa laga badbaadiyey dhoofinta sharci darrada ah. Waxaa la hirgeliyey xarunta kaydka hidadhireedka oo lagu xafidayo abuurka noocyada dhirta kala duwan ee dalka si looga ilaaliyo in ay dabar go'aan. Waxaa la dhisay laba xarumood oo daryeelka duurjoogta sii dabar go'aysa si loo daryeelo looguna tarmiyo. Haatanna waxaynu eegi doonaa waxqabadka dheeraadka ah ee aan ku jirin ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye.
Waxaa ka mid a maarayntii xaaladaha degdega sida caabuqii COVID-19. Caabuqa COVID-19 ee dunida halakeeyey ayaa xukuumadda Somaliland dadaal weyn gelisay xakamayntiisa iyo la tacaalidda dadkii uu haleelay oo tiradoodu dhammayd.